Kusoo dhawow Abna Official. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad iga daawanaysato Abna Official. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si ay kusoo gaaraan muuqaalka xiga. Muuqaalkan waxaan kaga sheekeynaynaa fulin la'aanta qorshayaasha aan nafsadeena u dejino. Waxaa laga yaabaa 6 bil ka hor, 5 bil ka hor, 4 bil ka hor, 3 bil ka hor, hal maalin ka hor inaad dee qorshe aad dejisay, qorshihii aad qortay, laakiin ilaa hadda aadan dee waxba aadan ka hirgelin. Laga yaaba inaa hal maalin isku dayay, 2 maalin isku dayday, isbuucaad isku dayday, kadib aad ka istaagtay oo qorshihii fashil uu kusoo gabagaboobay, sidiisana uu qoran yahay, meelna uu ku yaalo. Qorshaha markii aad dejinaysid, waxay u baahan tahay sidaad u hirgelin lahayd. Aadayn u adag tahay haddii aan dhallinyaro aan nahay sidii aan dee u hirgelin lahayn qorshayaasha aniga aan degsano. 5% ama 10% ayaa dee qorshayaasha degsado fuliya, waayo joogteynta ay asal waxay u tahay inaad dee hadafkaada iyo yoolkaaga aad ka dhabayso. Laakiin haddii aadan dee wax joogteyn karin, go-aankeeda ma lihid, heerna ma gaaraysid. Laakiin sidee baa anaga nafsadeena ugu dhiirigelin karnaa ku dhowaad 50% inaan wax un aan joogteeno, 60% inaan un wax un aan qabsan karno? Sidee baan ku hirgelin karnaa? Waxaan ku hirgelin karnaa oo dee ku fulin karnaa saas: Koo, inaan runta isku sheegno. Number one, runta inaan isku sheegno, nafsadaada canaanatid, runta u sheegtid wixii kaa qaldan, wixii kalifay inaad de qorshahan aadan fulinin aada nafsadaada ugu sheekaysaa. Waay, maxay ku dhacday inaadan fulin? Maxay ku fuli weysay? Maxay u dhici weysay? Maxaa jira? Maxaa ku haysta? Nafsadaada inaad weydiisid, jawaabaha kuu soo baxay inaad taxliilisid oo dhahayd iyo mushkiladana ay haysato saan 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 waaye, mushkiladana saana ugu bixi karaa, waa inaa marka yoolkayga, hadafkayga ka weyne si aan mushkiladaasaan u dhaafsiiyo. Qodobka labaad waxaa waaye, marka aan qorshe aan dejino, inta aanan dejinin Ilaahay tala saaro. Bismi illaahi watawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay ayaa wax walba aad tala saaranaya, xeelad iyo quwadna Ilaahay mooye cid kale u sugnaatay ma jirto. Ilaahow, macsiyo iyo caajis nafsadeyda iyo shaydaan ayaan kaa magangalayaa. Ilaahow, iga dhig qof qorshihiisa iyo ujeedadiisa iyo yoolkiisa fuliya. Ku duceyso. Markii aad ku duceysatid, dabcan adiga waxbaad dhaqaaji kartaa. Ilaahay baa taladaada u saaratay, Ilaahay baa tala saaratay. Ilaahay markii aad tala saaratay, aday gacantaada ku jirtaa. Warka arrinta sidee gacantaada ugu jirtaa? First one, markaad Ilaahay tala saarto, qorshe aad qorto, aday nafsadaada si uu Ilaahay dee qorshahaaga iyo yoolkaada iyo hadafka aad leedahay aad ugu dhabaysid, Ilaahay oo ducadaadan u aqbalo, cilaaqada adiga Rabbigaada yani idinka kala dhexayso wanaaji. Sidee baa ku wanaajin kartaa? Salaadaada hagaaji. Laga yaaba salaad inaad dukatid. Okay, salaad waad dukataa, sax waaye, laakiin salaadaada ma isweydiis qaabka ay tahay? Maxaa ka qaldan salaadaada? Wixii ka qaldan isweydiisay salaadaada. Salaad sax ah ma dukataa? Ma qushuucdaa salaada? Waqtigeeda ma ku dukataa? Ma garatay? Ma adoo galabgalableynaya dukataa? Ma adoo caajis kugu jiraa dukataa? Ma adoo dee dhahaayo dee Ilaahu hal mar idhaabsii ma dukataa? Isweydiiya salaadaada xalkeeda waa side. Maalintii Qur-aan ma akhrisaa? Hal maqro, laba maqro, xisib, jus, maxaa akhrisaa Qur-aan maalintii? Hal beg, laba beg, maxaa akhrisaa maalintii Qur-aan? Maalintii maxaa akhrisaa? Nafsadaada la xisaabtaman, adiga iyo cilaaqadaada Rabbigaaga iyo adiga, yacni cilaaqada idinkala dhexayso waa sidee? Ma wanaagsan tahay mise cilaaqadaada gelab gelab waaye? Cilaaqada adiga iyo rabbigaada, yacni markii aad wanaajisid kadib ayaad adiga qorshahaaga iyo hadafkaaga aad dunida ka leedahay aad ka dhamayn kartaa, waad fulin kartaa, Ilaahayna garabka ugu siinaya. Laakiin marnaba ma dhacayso in Ilaahay dee salaadii aad cabuusid, Qur-aankii dee kitaabkii Ramadaankiisa meel ugu tagtay oo halkii page aa akhrisay ama halkii mar akhrisay kadib aadan martaba ugu laabaninba. Ma garata? Ilaahay ma tala saarataa? Waalidiintaada ma u baarifashaa? Xuquuqda lagu leeyahay ee waalidnimo iyo tii Allah marka aad gudubtid, markaas u jihayso sidaa wax u qabsan lahayd. Xaqiiq lama huraan, waad guuleysanaysaa, waad guuleysana, qorshahaagana de wuu fulayaa. Qorshahaadan cid celin karto haba yaraat ma jirto, walaa shaytaan walaa nafsadaada cid kaa celin karto haba yaraat ma jirto. Ogow, markii aad baratid sidaad u joogtayn lahayd salaadaada, markii aad baratid sidaad u joogtayn lahayd Qur-aan akhriska, kadib ayaad joogtayn kartaa hadafkaaga, qorshahaaga ah inaad yoolka aad rabto aad gaarto. Laakiin kuwaas haddii aad joogtay weyso, waajibkii weynaa haddii aad joogtay weysid, waxyaabo yaroo bilaa macno ah oo adduunyo uunba ah dee sida ku joogtaysid way adkaanaysaa. Dee runta hadaa isku sheegan waaya, runta hadaa isku sheegna. So marka hadaf waa gaari karnaa, yoolka rabna waa gaari karnaa, meesha rabna waa tigsan karnaa, laakiin waa inaad Ilaahay subxaana watacaala cilaaqadeena aan la wanaajinaa, qorshayaasheena aan ku darnaade sidaan salaadeena u hagaajin lahayn, aan u hagaajin lahayn waxaa la dhahayay Qur-aan akhriskeena. Qodobka kale ugu dambeeya aan dhihi karo waxaa waaye, never ever iska ilaali weligaaga asxaab tiro badan. Ha yeelan asxaab tiro badan. Asxaab tiro badan haddaa yeelatid, hadafkaadana ma gaari kartid, qorshahaagana ma gaari kartid, meesha u socotidna ma gaari kartid. Waayo, noqo qof nafsadiisa ku tababara sida asaga oo isu bixi lahaa oo dee meel un uu isa soo saari lahaa. Markaas ayaan dhihi karnaa, haa, wax weyn aan qabanay, wax weyn aan soo kordhiyey, wax weyn baa dee. Marka asxaabtaada ka hartid oo adiga dee hadafkaaga sida wax u qabsan lahayd aad dee ku mashquulsantaa uun, adiga rabbigaaga dee cilaaqo fiican idinka dhexeyso, wallaahi igu bilaa igu talaa, wax ku celinayo inaad horumar gaartid marnaba ma jirto. Waxaan rajeynayaa inay ahaayeen talooyin aada u fiican. Fadlan wixii fikrad talo ah commentiga hoose igu reeb. Channelka haddii aad ku cusubta, subscribe saar si kusoo gaara muuqaalada xiga. Asxaabtaadan u sheegi garay muuqaalka haddii ku cajiib gelina, like saar si kusoo gaaran muuqaalada xiga, insha Allah.